Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa xadhigga ka jaray qaybtii labaad ee lagu kordhiyo barxadda weyn ee dekeda magaalada Berbera. Qaybtaasi lagu kordhiyey dekeda magaalada Berbera ayaa dhannay 22,000 oo mitir oo isku weera, qaadaysana sida uu sheegay maareeyaha dekeda magaalada Berbera Injineer Cali Xorxoor 1500 oo kontinar. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Iyo badh eeriyada ay ku fadhidaana waxa weeyaan 22,000 oo mitir square. Waa inta cusub, waa inta ay naga horeysaa. Waxa weeyaan 22,000 oo mitir square waxay qaadaysaa 1500 oo container ayay qaadaysaa. Marka saddex la isku saarana waxay qaadaysaa ilaa 2000. Waxaa leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow inaad noo furto mashaariicdan. Waa mashaariicdaada amarka ku bixisay waddanka horumarkiisa.
Reer markii walaalo mana picture waxaa
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa beeniyey warqad lagu baahiyey baraha internetka, taasoo uu sheegay inay forgery tahay. Waxaanuu yidhi:
Tahay aad baan ugu hambalyeynaya madaxweyne, aad baan ugu hambalyeynaya maariyaha iyo shaqaalaha dekedaba.
dhunta lagama galo walaalo.
Waxaan jeclahay madaxweyne inaan kelmad waxaan arkayay maalmahan intaynu ku maqnayn safarka iyadoo waraaq been abuura oo laleeyahay Xamar baa lala xidhiidhay oo madaxtooyada lagu qoray aan arkayay.
Walaal dubina soo dejiya. Iska daba kabis. Kaadi Cabdikariin adeer.
Marka waxaan leeyahay waa war beena oo been abuura iyo waraaq forgery. Waxa weeye dekeduna waa tano, waanu ka shaqaynaa, waanu horumarin, cidna uma daba fadhino, Muqdishona uma daba fadhino, cidna ka baryi mayno. Waa dalkayagii, waxa weeye waanu dhisaynaa, waanu horumarinaynaa, cid kasta oo wax nagaga xidhmaana waanu hor fadhiisanaynaa. Soomaaliyana waxay sugaya dambeysay Istanbul iyo maalintii caddeed aanu kala tagnay. Marka cidda ku warwareegaysa ee waraaqaha forgeryga ku warwareegaysa, waxaan leeyahay qarannimada waxa u dhimina. Waxaan arkaya in dhoweyd ba in waxa weeye hebel baa qoray, hebel baa qoray, mucaarad iyo muxaafidba waa wax xun in Xamar qiima loo yeelo, laga dhigo in loo kala tartamayo, qaranka Somalilandna damage loo geysto iyadoo la isleeyahay qof weerara. Waxaan leeyahay waa damage loo geysanaya qarannimada, waana forgery, ayaan loo noqonin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maareeyaha dekeda iyo howlwadeenada dekeda Berbera dhismaha hawsha ballaarinta dekeda Berbera, waxaanu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay qaranka u leedahay dekedu.
Ka Cabdikariin ka walaal.
Raxan ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay dhismaha ballaarinta dekeda Berbera iyo ahmiyadda ay qaranka u leedahay, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka dekeda Berbera.
Dekadii aan ka shaqayn jiray leeg oo ay suurto geliyeen mas-uuliyadda dekedda Berbera. Qiimo dheeraad ah, qiimo dheeraada bay ugu fadhiyaan qaranka.
Kastoo loo baado loo sheego barwaaqo asmayne bogtaa bogtaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Berbera.